Munaasabadan oo lagu xuseeyay Maalinta Dhalinyarada Adduunka oo ku beegan 12-ka Agosto ayaa lagu qabtay halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Dallada ururada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dood Mudug ayaa munaasabadda soo agaasitay, waxaana ka taageeray hay'adda PDRC. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo qeybaheeda kala duwan, mas'uuliyiin ka socday hay'adda PDRC, isuduwayaasha wasaaradaha dhalinyarada, haweenka iyo gargaarka, mas'uuliyiin iyo marsharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Kulanka ayaa waxaa lagu maamuusay Maalinta Dhalinyarada Adduunka oo loo asteeyay 12-ka Agosto. Munaasabadda sanadkanna waxay daarnayd doorka dhalinyarada ee hanaanka nabad dhiska Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, Cabdiqani Cismaan Yuusuf, isagoona sharaxaad ka bixiyey kulanka iyo ujeedkiisa.
Aad caaway waxaan isugu yeeray barnaamij aad iyo aad qiimo u leh oo aynu muddo ka shaqaynaynay, oo aynu jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu afkaar iyo doodo macquul aan isku dhaafsanno. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Ardaaga Dhallinyarada. Waa gole aan ugu talagalnay inay dhallinyarada ku fagaareeyaan, ku doodaan, aqoon isku weydaarsadaan, kaga hadlaan xaaladaha ku gadaaman gobolka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo in muddo ah ay mashaakil ka jireen. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaynu focuska ku saaro habda markaa programka jira ama arrinka aynu muhiimad u aragno, sida maaragtay horumarinta dhallinyarada, nabadda, maamul wanaagga iyo barnaamijyada kale ee maaragtay quseeya bulshadeenna waxtarkana u leh. Waxaan jeclahay caaway oo ay tahay 12-ka Agosto inaynu barnaamijkeenu noqdo sida ciwaanka meesha idinkugu qoran, roolka dhallinyaradu ay ku leedahay nabad dhiska. Aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo fikraddeenna inaynu maaragtay isku biirino insha Allahu tacaala. Barnaamijkanna inuu noo socdo oo bil walba inaan qabsano waan rajeynayna.
Cabdiraxmaan Bilow oo ka mid ah bahda PDRC ayaa ku bogaadiyey dhalinyarada doorka ay ka qaataan nabadgelyada.
Runtiina haddaan ka hadlo dhalinyarta gobolka Mudug, waa calaamadda keliya ee marka laga hadlayo Soomaaliya, waddanka Soomaaliya ama Puntlandba, meesha marka lasoo xasuusto oo amaba muuqaalka ay timaado Mudug, waxa soo baxa badanaaba waa doorka dhalinyaradu ay ka qaadato nabadda, ama ha noqoto shirar aa qabateen ama doorka inta badan ay ka qaadanayaan dhalinyartu nabadgelyada.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay ka doodidda doorka dhalinyarada ee nabadda iyo weliba xal u helidda colaadaha soo laalaabta.
Iyadoo loo astaynayo dadka markii dhibku dhaco oo dhibkii ay dhacdo, waxaa la odhanayaa waxa weeye dhibkii yaa geystay la odhan maye, ee waxaa la odhanayaa waxaa geystay qabiil hebel. Qabiil hebel haddii la dhaho waa geysteen, cidda laga abaarayo oo fariinta koowaad kusoo dhacas waxay noqonaysaa inteenna halkan fadhiday inta la midka ah.
Haddii go'aankeennu yahay inaan meeshaan ku noolaanno oon rajo ka leenahay, waxaa la rabaa inaynu ka shaqayno wanaaggeeda iyo khayrkeeda. Waxaan la isleeyahay taas waxaa lagu gaari karaa inaynu u midowno weygaynu hadda isu dhex fadhino oo quruxda badan, oo kaa qoyskaa bannaanka isaga saarno, oo qof walbo innaga inaga mida aynu u aragno inuu inugu qabiil yahay, qabiilkiisuna reer Gaalkacyood yahay.
Sidaa uu gaarigu isteeri la'aan u socon karin bay nabaduna dhallinyaro la'aanteed socon karin. Marka waxaa aaminsanahay door weyn oo ka muhiimsan doorarka aadanaha kale ay qaadanayaan inay yihiin doorkooda iyagu door saameyn xadlana keeni kara. Haddii inta hartay oo hadeerto aan fursadaha iyo cilmiga iyo maadiga iyo wax badan oo duxa aan helinna ay maaragta si wada jira u helaan, aaminsanahay in ay dhammaan lahaayeen waxyaalaha hadda aynu ka cabanayno nabad la'aanta.
Waxaan qabaa doorkan waa door muhiim ah inaan aan ka qaadan karno, si fiicanna inaan uga sii qayb qaadanno una sii dardargelinaan rajaynaynaa. Dhallinyartu waa lafdhabartii, siiba dhallinyarta gobolka Mudug. Soomaaliya nabadeedu waxay ka bilaabantay gobolka Mudug. Waxaan rajaynaynaa in aan barnaamijyadan sii wadno, doorka nabaddana aan kaalin weyn ka qaadano haddii Alla inuu.
Waxaynu u baahan nahay doorka koowaad ee dhallinyaradu ka qaadanayaan waxa weeye wacyigelin. Inaynu halkan ka baxno, madalahan oo kale aynu ka tagno, aynu tagno xeryaha ay joogaan. Mooryaanka wax dilaa xeru joogaa, halkaan ma fadhiyo caawa, hoolka nagulama jiro. Inta iyadana caawa qof qor inta qaata rabin wax soo dilo halkaan ma fadhiyo. Doorka koowaad ee dhallinyaradu u baahan yihiin waxa weeye wacyigelin inay siiyaan, xarumaha tagaan. Wiilka in adeerkaaga ah ee raba inuu wax dilo, adiga waxaa u baahan tahay inaad la hadashid sida adiguba nabadda ugu ololeynaysid. Nabaddan waxa ay tahay iyo meesha dhibaatada uu kugu hayo, asagu dhibka uu kugu hayo U sheeg inta xerada ugu tagtid.
Ka dhalinyaro ahaan markaan waxaan aaminsanahay in dhalinyarada barto wacyigelin badan, in wax la fahamsiiyo dhiigga islaamka horta wuxuu yahay lasii fahamsiiyo intaan laga galo kuwa khariban baan leeyahay.
Dhalinyaradu inay isgacan qabsadaan, qabiilkoy doonaan ha ahaadeen, nin walba inuu ku fulo reerkooda oo yidhaahdo war inay xal nooma ahan, bal reerkiini inaad soo sasabi kartid, waxna ka dhaadhicin kartid. Qof weyna wax bartaata, odayga adeerkaaga garcadaga iyo kan wax laga dilay iyo kanba adaa samirsiin kara. Marka in dhallinyaraduna samirsiinta qayb ka qaataan iyo door muhiima.
Waa in cadaalad ay timaadaa. Marka anugu waxaan odhan karaa cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaalad darro baa waxay keentaa dhibaato fara badan oo haatan aynu ku dhibtoonayno. Inay bulshadu dhug u lahaato waxyaalaha ayaga ka baxsan ee fooriyanka la soo waariday oo dhexdooda la keenayo, inay u dhug lahaadaan, iska wacyigeliyaan.
Horta kow, waxaan u aragnaa caqabaddu inay tahay in nabadoonka uu noqdo qof loo diyaariyo inuu xalka keeni karo, laakiin uusan noqon kara in nabadoonku ka abuuraya caqabadda.
Waxaan leeyahay dhallinyaradu waa inay kacaan, tagaan meelaha ay cabtoydu joogaan, dadka xunxun joogaan, wacyigelin badan la sameeyo. Waxaan kaloo leeyahay odayaashu waa inay ka hadlaan, waa inaysan kan dulmiga geystay oo dhiigcabka ah aysan u qareemin.
Waxaa ka mid ah inay bulshadii ay wacyigeliyaan, in ay ninka nin kastaa ninka ugu dhow oo uu is oran karo dhibaatada ama waa geysanayaa ama uu uga shakin karo inuu isagu gacantiisa ku qabto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Mudug ee Puntland, Maxamuud Shaaciye, isagoona u hambalyeeyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Puntland.
Run ahaantii caaway oo ah 12-kii Agost waxaanu dhallinyarada adduunka iyo tan Puntlandba ugu hambalyeynaynaa sanad guurada, gaar ahaan reer Gaalkacyo oo aan caawa joogno. Waxaanu idinku bogaadinayaa doodan oo ah nabadda. Waxaan idinku bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax cid kasta oo hay'ad dowladeed ha noqoto ama urur ha noqoto ama caalami ha noqoto, wasaaradda shaqadii shaqaaluhu waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo gacan siinaysa dhallinyarada dhinac waxbarasho, dhinac garaad, dhinac farsamo, dhinac hal abuur iyo dhinac shaqo abuurba.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.